Muqdisho wax ka soo yeeraya waad maqlayseen. Madaxdii hore, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Xamsa, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa hubanti la'aan.
Waa tahay, hawshu waxay gaadhay in dowlado shisheeye la isu soo kaxaysto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. War degdega oo haddana soo gaadhaya ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Dagaal ayaa ka dhex qarxay dowladda Puntland iyo weliba dowladda dalka Turkiga, kaas oo ay ka dambeyso Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn Puntland ayaa gebi ahaanba qaadacday heshiiskii dhex maray dowladda dalka Turkiga iyo Villa Soomaaliya oo ku wareejisay dhammaan xeebaha dowladda Puntland. Xog muhiima idinkana idinka qarsooneed oo hadda bannaanka u soo baxday, welibana isu bedeli karta daqiiqad kasta dagaal, ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka degay halkaas iyo caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba. Bal safarkiisu waxa uu dahran yahay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, isagana waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari oo maalmahanba safar shaqo ku joogay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa kulamo muhiima la yeeshay hay-ado culculus oo weliba fadhigooda u yahay halkaas iyo caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aanan u gudagelin, waa 5-ta bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajkii saddexaad oo weliba cabashadiisu ay sida tooska ah noo soo gaadhay. Dadka muxsiniinta waxa ay ka dalbadeen inay ka soo qayb qaataan dayac xoogan dhinaca dayac xoogan oo weliba dhinac kasta ayaa ka muuqda, ambarfayrada, samcadaha iyo weliba dhinaca roogaga. Maamooyin ayaa ka qayb qaatay, waxayna soo dalbadeen duco waalidiintood oo geeriyooday ayay ula baxeen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle janna firdowsa uu ka waraabiyo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro. Haddaba fadlan usii shargaray walaal. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ugu dambeyn 360 digrii ayay siyaasaddii dalka wareegtay hal mar. Haddii aad ogeydeen in furin ay kaga furneed Puntland halkan iyo koonfurta ama koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo koonfurta shishe oo ay dowladda federaalka Soomaaliya qorshanaysay weerar, haddana dhinac kale ayaa lagaga furay furin kale. Ugu dambeyn waraaqda halkan idinka muuqata waxaa soo saartay dowladda Puntland. Bal marka koowaad waxa laysku haysto, siday wax u dhaceen, cidda wax la siiyey, cidda daaha gadaasheeda ka maamulaysa aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dowladda Puntland ayaa ka soo horjeesatay heshiis kasta oo Turkiga loogu ogolaanaya in uu ka kalluumaysto ama uu ciidan keeno xeebaha Puntland, iyada oo sheegtay in ay taasi tahay dastuur jebin ay sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxa ay xustay in heshiisyo noocan oo kale ah aanay geli karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo u dhammaaday muddo xileedkeedii rasmiga ahaa ee xukuumadda Xasan Sheekh. Sidoo kalena waxa ay tilmaamtay in Puntland xaq u leedahay in ay go'aan ka gaadho cid kasta oo khayraadkeeda ka faa'iidaysanaysa. Turkiga ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya la galay heshiisyo difaac iyo weliba kuwo loogu ogolaaday in uu la soo baxo khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, kalluunka iyo weliba uraniumta. Meelaha lagu wareejiyey waxaa ka mid ah xeebaha Puntland iyo weliba Somaliland. Ha yeeshee aqoonsiga Israa'iil ayaa loo arkaa in uu Turkigu ka hor istaagay in uu u soo gudbo dhinaca Somaliland, waxaana muuqata in Puntland dhankeeda iyaduna diiday heshiiska ay wada galeen Ankara iyo weliba Muqdisho. Waxaan filayaa warku inuu idin cad yahay. Hawshu waxay kasoo bilaamatay heshiis dhex maray dowladda dalka Turkiga iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa Turkiga wax walba u saxeexday, xeeb kasta iyo meel kasta oo khayraad ku jiro way u saxeexday. Isaguna waxa uu sheegay inuu amniga uu sugi doono. Bal inta aynan xogtaas u gudagelin, waxaan soo xasuustay qiso dhex martay fi Sharqi Awsad, waa Bariga Dhexe, iyo dowladda dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa in muddo ah waxa uu lacago iyo dhaqaale uu kaga cunayay Khaliijka ama Bariga Dhexe: aniga ayaa idin difaacaya, giirooy tunkayga iyo tagoogdayda ku daaqa. Xaqiiqadii markii ay tagtay dhabta oo dagaalkii Iiraan dhacay, ayuu waxa uu ku waashay Maraykankii: giiroy dabaday gigle Ee halke ayaan galaa? Waxba wuu u tari waayey. Macnaha sawaariikhdii ay soo ridasay laga soo ridayay Tahraan si toosa ayay meel kasta u bartilmaamaysanayseen, taas oo macnaheedu ay tahay in nidaamkii hawada ee difaaca ee Bariga Dhexe ee Maraykanku malaayiinta iyo balaayiinta dollar uu ku cuni jiray ay waxba tari waayeen. Haddana tii oo kale ayaa socota. Turkigu waxa uu leeyahay: "Anaa idin difaacaya Soomaaliyey, anaa wax walba hawo iyo dhul iyo meel kasta anaa idinka difaacaya. Waxaanse ka baqayaa intuu inagu cariyo, inagu dira dadka, hadhowtana uu yidhaahdo giiroy dabaday gigle ee halke ayaan galaa?" Waa tahay. Haddaba Puntland ayaa si toosa uga hortimi heshiiskaas qarsoodiga ah ee dhex maray dowladda dalka Turkiga iyo weliba Villa Soomaaliya. Weliba Puntland keliya ma aysan siin, xeebaha Somalilandna way siisay. Sidaa daraaddeed hawshan maxaa soo laba kacleeyey? Hawshan maxaa bannaanka keenay? Sidee ayay ku fashilantay? Aan idinka dabageeyo. Maadaama Villa Soomaaliya ay ku wareejisay xeebaha Puntland iyo Somaliland, Somaliland waa kuwii Yuhuudda dabada la galay. Sidaa daraaddeed Turkiga oo ka baqaya in halkaas dagaallo iyo furin kale uu isku furo, maadaama Somaliland ay dhabarka la gashay Yuhuudda, wuu ka gaabsaday oo wuu ku degdegi waayey iyaga, maadaama iyagana Yuhuuddu ay tiri: "Annaga ayaa si toosa idin difaacana." Haddaba waxa uu soo aaday dhankan iyo Puntland. Waa sababta ay Villa Soomaaliya u doonayso inay u weerarto Puntland. Haddii aad xogahaygii hore aad daawateen, aan idin xasuusiyo. Maanta wax walba oo aan idiin sheego caddeynteeda waan ku faraxsanahay in ay timaado maalin uun. Xogta maanta soo baxday horay ayaan idinku sheegay. Waxaan idinku idhi Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in maamul goboleedada dalka ay khadka ay ka saarto, qof yeesmaana ay geysato, saxiix kasta oo ay u baahato ama beesha caalam ama meel kale ama dowlado daris ama dowlado kale ama Turki uu yahay, iyo khayraad kastana inay iyadu ay saxeexdo. Jubbaland baa halkaa khayraad ku jira, haye, ay saxeexaan, ay diraan. Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Waqooyi Bari, inay sidaas ay ku socoto oo wax walba akoonkeeda ay soo maraan. Haddaba Puntland waxa ay sheegtay inay iyadu xaq ay u leedahay dastuuriyan, qaanuuniyan iyo sharciyanba cidda ay kala munaaqashoonayso khayraadkeeda ama ay ku wareejinayso. Waxay sii raacisay: maanta heshiis wax ay Villa Soomaaliya ay geli karta male, mudaxileedkeedii waa dhammaaday, rasmiga ahaa 15-kii May ayuu ku ekaa, waana bishii shanaad aynu soo dhaafnay. Sidaa daraaddeed wax heshiisa oo ay geli karto haba yaraatee ma jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Puntland ayaa ku dhawaaqday inay isdifaaci doonto, welibana aysan marnaba ka yeeri doonin. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa u boqolay halkaas iyo caasimadda kumeel gaadhka ah ee magaalada Baydhaba, halkaas oo uu safar shaqo uu u aaday. Waxa uuna ka qaybgalaya caleemasaarka hogaamiyaha soo socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sano, kaas oo ka dhici doonta halkaas maalinimada berrita ah ee weliba inagu soo wajahan. Madaxweynaha iyo weliba wafdi uu horkacayo ayaa ka degay halkaas iyo caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Marka uu dhammaado booqashadaas ay dhammaato, madaxweynaha ayaa laga yaabaa inuu halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu soo maro. Dhowr casho ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynahu uu ka yimi halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Hase ahaatee maanta, maadaama lagu macsumay caleemasaarka Aadan Madoobe oo maalinimada berrita ah kuna beegan 6da bisha toddobaad 2026-ka, haddii uu Alleh ina gaadhsiiye, ka dhici doona halkaas iyo caasimadda kumeel gaadhka ah ee magaalada Baydhaba. Isla dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda Waqooyi Bari oo maalmaha safar shaqo ku joogay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa kulamo muhiima la yeeshay hay-ado culculus oo ku sugan halkaas. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Injineer Maxamed Diiriye Faarax Shariif, ayaa kulan muhiim ah kula yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda UN OCHA xafiiskooda Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo weliba dardargelinta dadaalada wax looga qabanayo arrimaha bini'aadanimada. Intii uu kulankan u socday, wasiirku waxa uu mas-uuliyiinta UN iyo weliba OCHA la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada Waqooyi Bari, isagoo weliba si gaar ah u iftiimiyey baahiyaha mudnaanta leh ee dhinacyada bini'aadanimada, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba biyaha. Sidoo kale wuxuu Uga mahad celiyey UN OCHA iyo weliba bahda wada shaqaynta joogtada ah iyo weliba doorkooda ku aadan taageerada howlaha gargaarka. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad lagu xoojinayo wada shaqaynta iyo weliba isku duwidda wada dadaalada bini'aadanimada, iyadoo weliba labada dhinacba ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii wadidda iskaashiga si wax looga qabanayo baahiyaha bulshada ku nool ee deegaanada Waqooyi Bari. Waa tahay, waa wasiirka hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda Waqooyi Bari oo safar shaqo maalmahanba ku joogay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Laba hay-adood oo culculus ayuu maanta kulan muhiima oo weliba midho dhala ayuu la yeeshay. Haddii aad maqashid kulan ayaa dhacay oo midho dhal ma noqon, runtii salaan uunbaa meeshaas la isugu tegay. Hase ahaatee, wasiirka ayaa si toosa uga warbixiyey baahiyaha bosishinada iyo weliba meelaha banbanaan oo dhan ee weliba dowladda Waqooyi Bari. Waxa uu u sheegay arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu kala hadlay, iyaguna waxa ay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u tegi doonaan halkaas iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari, welibana ay gargaar muhiima ay gaadhsiin doonaan. Waxay sheegeen in maamulada kale ee dalka sida ay ula shaqeeyaan inay iyagana, waa dowladda Waqooyi Bariye, ay si toosa ula shaqayn doonaan. Maanta wixii ka dambeeya looma kala dhexayn doono hay-adaha international community-ga iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Haddaba wasiirka ayaa maalmahan kusii sugnaan doona halkaas, isaga oo weliba kulamo kale oo muhiima la yeelan doona hay-adaha kala duwan ee gargaarka iyo weliba maareynta musiibooyinka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu kulan muhiima uu la yeeshay wasiirka ama guddoomiyaha hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-ado kale oo loo kala, kuwaas oo weliba ku sugan isla gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.